Nabadda iyo naxariista Eebbe dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa idinka yimaada stuudiga dhexe ee Kalsan TV ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaanan ku soo qaadanaa waxyaabahaan isleenahay waa ay saameeyeen ama waabay hadal hayaanba bulshada Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Toddobaadkanna waxaanu ku eegi doonaa dhinaca siyaasadda oo barnaamijkani aanu ka maqnayn oonu ku soo qaadanay dhacdooyinka siyaasiga ah. Waxaanu ku eegi doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay dalka Soomaaliya, siba magaalada Muqdisho, ee ay ku gaadheen qodobo dhammaanba maamul goboleedyada dowladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saaray qodobo ay markaasi ugu talagaleen in ay Soomaaliya ku ambaqaado sanadkan 2016-ka ah oo ay ka dhowdahay xilligii loo igmaday xilkaasi dowladda federaalka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa bisha 9-keedii ilaa iyo 12-keedii lagu qabtay magaalada Muqdisho kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha maamul goboleedyada Soomaaliya oo sidoo kalena uu qayb ka yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kalena baarlamanka guddoomiyihiisa, waa dowladda federaalka baarlamankeeda oo ah Maxamed Cusmaan Jawaari, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ah Maxamed Cumar Carte, iyo sidoo kale dhammaanba madaxda ama madaxweyneyaasha maamul goboleedada Soomaaliya. Waxaa halkaasi khudbad uga jeediyey madaxweynaha oo isagu soo dhoweeyey qodobada warmurtiyeedka ee ay ka soo saareen kulankii magaalada Muqdisho ee socday 9-kii bishan Abril aynu ku jirno ilaa iyo 12-keedii. Hase haatee waxaa barnaamijkan aynu ku eegi doonaa sida loo qaatay ama loo arkay iyo aragtiyaha laga dhiibtay heshiiskaasi ama warmurtiyeedkaasi qodobadii ku yaalay oo aada u fara badnaa, hase haatee ka koobnaay oo keliya saddex bog oo qoraala, balse qaarkood ay yihiin qaar aada u culus, las weydiinayana sida ay suurtagal u tahay in ay meer maraan. Haddaba marka ugu horreysa waxaanu eegi doonaa afhayeenka dowladda federaalka Soomaaliya waa Aweys oo isagu ka hadlay qodobadaasi, soo bandhigay, saxaafaddana u soo gudbiyey.
Hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka.
Ayay marka ugu horreysa aynu daawan doonaa, kadibna markaad dhegeysataan waan isku soo noqon doonaa.
Hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka ah inaan loo kordhin doonin muddada xilhaynta golaha shacabka iyo dowladda federaalka. Madashu waxay sidoo kale ugu yeertay qeybaha kala gedisan ee khuseyso inay hubiyaan u diyaargarowga iyo hirgelinta doorashada 2016-ka muddada loo cayimay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen bulshada caalamka inay ka caawiyaan fulinta hawshaas. Sidaa daraaddeed, madasha hoggaanka qaran waxay isku raaceen hanaanka iyo qaab dhismeedka soo socda. Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. Hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka ah inaan loo kordhin doonin muddada xilhaynta golaha shacabka iyo dowladda federaalka. Madashu waxay sidoo kale ugu yeertay qeybaha kala gedisan ee khuseyso inay hubiyaan u diyaargarowga iyo hirgelinta doorashada 2016-ka muddada loo cayimay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen bulshada caalamka inay ka caawiyaan fulinta hawshaas. Sidaa daraaddeed, madasha hoggaanka qaran waxay isku raaceen hanaanka iyo qaab dhismeedka soo socda. Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. Hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka ah inaan loo kordhin doonin muddada xilhaynta golaha shacabka iyo dowladda federaalka. Madashu waxay sidoo kale ugu yeertay qeybaha kala gedisan ee khuseyso inay hubiyaan u diyaargarowga iyo hirgelinta doorashada 2016-ka muddada loo cayimay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen bulshada caalamka inay ka caawiyaan fulinta hawshaas.
Sidaa daraaddeed, madasha hoggaanka qaran waxay isku raaceen hanaanka iyo qaab dhismeedka soo socda. Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. Hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Madasha hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka ah inaan loo kordhin doonin muddada xilhaynta golaha shacabka iyo dowladda federaalka. Madashu waxay sidoo kale ugu yeertay qeybaha kala gedisan ee khuseyso inay hubiyaan u diyaargarowga iyo hirgelinta doorashada 2016-ka muddada loo cayimay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen bulshada caalamka inay ka caawiyaan fulinta hawshaas. Sidaa daraaddeed, madasha hoggaanka qaran waxay isku raaceen hanaanka iyo qaab dhismeedka soo socda. Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. Hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga hirgelinta doorashooyinka heer qaran iyo guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed. Guddiyadu waxay ka kala imaan doonaan dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah iyo kuwa samaysmi doona. Madasha hoggaanka qaran waxay mar kale ku celisay ballanqaadka ah inaan loo kordhin doonin muddada xilhaynta golaha shacabka iyo dowladda federaalka. Madashu waxay sidoo kale ugu yeertay qeybaha kala gedisan ee khuseyso inay hubiyaan u diyaargarowga iyo hirgelinta doorashada 2016-ka muddada loo cayimay. Waxaa kaloo ay ka codsadeen bulshada caalamka inay ka caawiyaan fulinta hawshaas. Sidaa daraaddeed, madasha hoggaanka qaran waxay isku raaceen hanaanka iyo qaab dhismeedka soo socda. Habka iyo qaab dhismeedka doorashada. Hanaanka doorashada 2016 wuxuu noqon doonaa mid dalka uga hirgala si isku mid ah. Waxaa la dhisi doonaa laba guddi doorasho oo kala ah guddiga.
Waa tahay, kaasi waxuu ahaa afhayeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya Daa'uud Aweys oo isagu akhriyey qodobadii warmurtiyeedkii ka soo baxay bishan Abril 12-keedii oo haatan aynu ku jirno 16-keedii. Hase haatee dareeno kala duwan ayaa laga qaatay qodobadaasi ka soo baxay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in loo gudbin doono baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa in badan dadka qaarkii ay ka hadleen laguna tilmaamay in qodobadaasi yahay kuwo u baahan in dib loogu noqdo, halka qaarkoodna ay yihiin kuwo ay soo dhoweeyeen kuna tilmaameen in uu hordhac u yahay geediga la filayo inay Soomaaliya uga gudubto sanadkan 2016-ka dowladda federaalka oo wakhtigeedii uu egyahay. Isla markaasina qodobada ku jira oo aad maqasheen uu akhriyayey Daa'uud Aweys iyo waxaa la isku raacay in aan loo kordhin muddada marka ay ka dhammaato sanadkan dabeeqadiisa dowladda federaalka ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu eegi doonaa isna iyadoo inoo soo maqan tahay dareenadii ka dhashay iyo sidii looga jawaabay qodobadaasi. Waxa aynu soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna bogaadinaya kana hadlaya qodobada sida uu arko. Waa kan.
Sida ay wax u dhacayaan haddii Alla yidhaahdo 2016 oo ahayday mid culays badan ku hayday dadka Soomaalida ah iyo siyaasiyiinta gaar ahaan, leanna marka aadan garanaynin waxa soo socdaahay culayskeeda iyo waxay lahayd dibkeeda. Dad badan oo Soomaaliya joogo ama siyaasiyiina ama shacabka ka mid ana waxyaabaha ay dareemayeen culays inay waxay ahayd: war maxaa dhici doona, hebelaa qaadan doona, hebelaa xagga ka bixi doona, reer hebelaa inta ku yeeli doona, kana waxyaabaha aan la garanaynine laga sameynayay muxuu ahaa saadaasha waxay ahayd waxyaabaha dadka gelinayay inay noqdaan. Maanta alxamdulilah waxaan isku soo dhaweynay qaab kumeel gaara oo ku eg 2016-ka. Qaabkan halkan ku cad communiquegan ku yaalaay waa qaabkii loogu talagalay sida ay wax u dhacayaan 2016 oo salka ku haydo, maadaama aan hal qof iyo hal cod aan gaari weynay, midkan ayaan markaan ku dhaqmaynaa. Laakiin haddana midkan midka ku xiga Ilaahay idankii ee 2016 dhacayahay cudurdaar dambe ma laha in qof kastoo Soomaali ah codkiisa ula baxaa mooyaane sida.
Wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ka hadlayay isla maalintii lagu dhawaaqay warmurtiyeedkii qodobada ballaadhan xambaarsanaa ee ay isku afkarteen inta ka mid a maamul goboleedka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan Laamahooda kala duwan ee madaxtooyada, aan idhaahdo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidoo kale uu ka mid yahay golaha baarlamanka uu hogaaminayo Jawaari, oo iyaguna ka hadlay. Hase haatee arrintan ayaa haddaba waxay dhashay dareeno kala duwan oo ah qaar soo dhoweyn iyo qaar isweydiin leh sida ay meelmar u tahay qodobadan oo ay qaarkood ku jiraan kuwo lagu tilmaamay in aanay ku salaysnayn xaqiiqada ka jirta dalka Soomaaliya, sida markay noqoto samaynta maamulada oo la ogsoon yahay in ay jiraan weliba maamullo aan weli lasoo dhammaystirin oo murankoogu uu taagan yahay, sida Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan oo aan ilaa iyo hadda aan loo samaynin maamul goboleed ka mid noqda maamul goboleedada Soomaaliya. Haddaba waxaynu eegi doonaa dareenkii ugu weynaa ay ka muujisay dhinaca Somaliland, oo iyadu sida la ogsoon yahay dhowr iyo 20kii sano ee ugu dambeeyey aan qayb ka ahayn shirarkii Soomaaliya, haddana aan ka marhnayn baaqyada, qoraalada iyo waxyaabaha ka soo baxa ee loogu talagalay dib u yeegleelka Soomaaliya in ay ka jawaabeen iyaguna. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo waa Wasiir Cadaani oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa oo ka jawaabay ayaa isagu ka hadlay arrintaasina kaga jawaabay aragtidiisa iyo aragtida dowladda sida ay u aragto Somaliland qodobadaasi oo qodob ka mida uu soo qaadayo. Qodobkaasi haddii aad dhegeysateen oo uu Daawuda Weyse noo akhriyey ayaa waxa uu hoos yimaadaa hanaanka loo soo xulayo xubnaha baarlamanka, laba baarlaman, laba aqal oo Soomaaliya loo dhisayo oo kala ah aqalka hoose iyo aqalka sare. Waxaana lagu noqonayaa habkii Soomaaliya la filayay inay sanad kadib uga guurto oo ah habka loo yaqaano 4.5 ama afar beelood iyo nus beel markaa si toosa loo turjumo, taasi oo ah habkii ay ku qaateen dalka Jabuuti Carta muddo fog oo hore. Hase haatee ay filayeen in laga gudbo, balse maamul goboleedka Puntland ama dowlad goboleedka Puntland oo iyagu diiday ayaa haatanna aqbalay, sidaan horeba uga hadalnay aan wararka ugu soo qaadanay, soona dhoweeyey warmurtiyeedkan oo xambaarsan in aanu jirin wax muddo kordhin ah oo loo sameynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Somaliland maxay kaga jawaabtay? Aanu eegno Wasiir Cadaani oo isaguna ka hadlaya.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir lagu sheegay madasha wadatashiga Soomaaliya, kaasoo ay qabsadeen qaybaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu farageliyey jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa dhammaan ururada kale ah Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, dowladda Maraykanka ah iyo guud ahaanba beesha caalamka qodobadan soo socda. Kow, inaanu jirin wax la yidhaahdo midnimada Soomaaliya oo Somaliland qayb ka tahay, isla markaana ay horeba u diiday Somaliland 1961-kii aftidii loo qaaday ansixinta dastuurkii midnimada. Sidoo kalena aanay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba qayb ka noqon arrimaha Soomaaliya rubuc qarnigii ugu dambeeyey. Laba, waxaa sidoo kale aan u caddaynaynaa in Soomaaliya ay jebisay heshiiskii ay goobjoogga ka ahaayeen beesha caalamka ee dhigayey in loo wada hadlo Soomaaliya iyo Somaliland, lagagana wada hadlayey masiirka Jamhuuriyadda Somaliland, oo Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay mar hore, ummaddeeduna afti ay ka bixiyeen 97% iyo dhacdhac ay ahayd. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland marnaba kama mid noqonin shirarka wadatashi ee Soomaaliya ee ugu dambeeyey, kan hadda Muqdisho ka socday iyo kuwo kalena.
Mana jirto cid ku mateli kartaa magaca Jamhuuriyadda Somaliland shirarkaasi, hadduu yahay madax dhaqameed, hadduu yahay siyaasi ama maqaam kale oo uu sheeganayo dadkaas kala gaarkii. Afar, aaya ka talinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa mas-uul ka ah oo u xil saaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo horeba u caddaysay mowqifka madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland laguna ansixiyey.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, waa Saxardiid Cadaani, oo isagu ka hadlay mowqifka Somaliland ay kaga jawaabtay qodobada magaceedu ku dhignaa oo ah inay qayb ka tahay, waa sida loo dhigay hadalkee, federaalka Soomaaliya, inkastoo ay ka maqan tahay haddana sida uu qoraalku dhigayo. Arrinta ugu xiisaha badan haddaba qodobkan kaga hadlayna waxa weeye barnaamijkan oo idiin furan yahay, barnaamijkii kaalinta dadweynaha, aragtidiina iyo sida aad u aragtaan ayaan ugu talagalay inaan ku naaqashno, iyadoo sidoo kalena barnaamijkan aan isku daynay inaynu helo xubno dhinaca sharciga ah oo qodobadaasi waxaa Soomaaliya uga hirgeli kara iyo xaqiiqooyinka uu ku salaysan yahay aan ugu talagalay ma ay suurtagelin, inkastoo aan isku daynay la xidhiidhno xubno ka mid a qolooyinka ama xubnaha dhinaca sharciga ee aqoonta u leh furfurista qodobada noocana. Haddaba waxaynu eegaynaa dhankiina weliba qodobada aadka loo hadalayo ee dadku hadalaya waxa weeyaan qaabka goobaha doorashooyinka labada gole ee Soomaaliya loo dhisi doono halka ay ka dhacayaan. Waxa uu ku dhigan yahay oo qoraalku sidii aad ku dhegaysateen ee Daa'uud Aweys oo ah afhayeenka dowladda federaalkii uu inoo akhriyay oo aad maqlayseen uu kaga hadlay sida ay yihiin hanaanka loogu talagalay in uu u dhaco. Barnaamijkan waa barnaamij idin furan, waana kaalinta dadweynaha oo aad ra'yigiina kaga qayb qaadan kartaan, iyadoo aad si hufanna dood haddii aad haysaan iyo haddii aad kalaba aad kaga qayb qaadan kartaan. Barnaamijkana waxay naga reeban wixii aflagaadaa iyo wixii ka baxsan qodobka aynu ka hadlayno oo ah warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya u jeexaya hanaan la sheegay in ay doonayaan ay kaga gudbaan doorasho ay galaan, doorashadaasi oo aan nooceeda hore u soo marin dalka Soomaaliya, oo ah mid loogu talagalay in laba aqal loo dhiso kadibna madaxweyne lasoo doorto. Hase ahaatee maaha mid dadku intay u dareeraan codkooga ay dhiibanayaan, waxaase ka wakiil noqon doona xubno lagu sheegay tiradooda sida uu qodobka warmurtiyeedku sheegayo tiro 135 oday dhaqameedya oo iyagu noqon doona kuwa soo xuli doona kuwa la dooran doono. Ayaa waxaa tir ahaan lagu qiyaasay musharax kasta oo u taagan aqalka hoose waxaa soo dooranaya ergo doorasho oo ka kooban baa la yidhi 50 codbixiye. Marka wadarta waa sidaa uu warmurtiyeedku dhigan yahay, wadarta tirada doorashadu waxay noqonaysaa 275 xubnood oo lagu dhuftay min 50. Waxaa loolanka ama xulashadu noqonaya 13,750 ergo oo kale. Waa tahay, barnaamijku waa idin furan yahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso ayaad marka ugu horeysa sheegi doontaa. Way kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London. Magacayga waxaa la yihahdaa Xoriyo.
Magacaaga?
Xoriyo.
Xoriyo, waay, magac culus baad leedahay. Waay, soo dhawow Xoriyo.
Marka walaal, waxa waaye waxaan rabaa wax yar inaan fikradeyda ku darsado.
Way.
Meeshii Soomaaliya u socoto 2016-ka doorashada. Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maxay ahato dad ehel u ah kama shaqaynin, maxay ahato habka loo qaabeeyey in lagu sameeyo dowladnimada Soomaaliya, because maanta Soomaaliya meel gobol nabad ah inta waqooyi ah ahayn, intaan koonfura meel nabad ah lama arko. Laba qof meel isku dooran karto inta Muqdisho ilaa Kismaayo ilaa Baydhabo, meel laba qof isugu imaan karto wax ku dooran karaan ma jirto. Waa dad wada baqaaya, waa dad argagixis ku dhex jirto, waa dadaan nabad haysanin. In maanta la yiraahdo maxay ahato hala doorto qof oo maxay tahay laga soo doorto goboladooda iyo maxay tahay maamul gobolada, waa anigoo ila qaldan tahay because
Xoriyo, Waad sheegtay sababta oo adigoo aan waqtiga ka faa'iideynayno, waxaad tidhi ammaanba ma jiro oo waxa ka horeeya ammaankii baad tidhi, waa sidaad aad hadalka u dhigayso. Laakiin qodobadan warmurtiyeedku uu ku salaysan yahay, maxaa ugu weyn ee aad adigu is leedahay way meel marayaan oo Soomaaliya way u meel marayaan, maxaase aan xaqiiqada ku salaysnayn oo aad is leedahay halkaa waa lagu degdegay?
Waxaan xaqiiqada ku salaysanay waxa waaye in maamul goboleed sida Kismaayo iyo maxay to gobolada dhexe iyo meel kasta ahaata meel ay lagu laisku wada raacsan yahay aysan jirin, oo hal nin oo maxay to isagu xoog wax ku qabsaday uu joogo, in la yidhaahdo dad soo magacaaw oo intaasoo beelood ay degaan, taas horta qalad baa u arkaa, because waxa weye dadkiiba xorriyadna male wax kusoo doortaan, ninkaanina wax ma keeni karo oo maxay to wadan la isdoortaa meesha ma taalo. Taas horta qalad baa u arkaa.
Xorriyo.
Waxaan kaloo qalad u arkaa in Soomaaliya maantay ay maxay to Qaramada Midoobay iyo IGAD ay hormood u noqdaan oo dadkii Soomaaliyeed loo taliyo, la yidhahdaa weygaas qaada, weygaas raaca, nimankii madaxda ahaa oo Soomaaliyeed oo qabka lahaa inay daba kacaan.
Xorriyo, aad baad u mahadsan tahay, waqti badan baan ku siiyey, waan kaaga mahadnaqayaa. Waxaan jeclahay in ra'yiga aad sheegtay inuu yahay mid adiga xagaaga ku kooban markaad ka hadlayso dhinaca Jubbaland iyo sida xaaladeedu tahay. Waxaan ogsoonahay shirar dhaceen, beela heshiiyeen, laakiin warka aad sheegaysay ah in xoog jiro waa ra'yi xagaaga ku kooban. Barnaamijkuna waa barnaamij lagu talagalay ra'yada kala duwan ee noocaasa inaynu soo qaadano. Waa se dhinaca kalenu ka dhigaynaa. Somaliland way ka jawaabtay qodobkan ku jirta magaca lagu sheegay oo inay Soomaaliya federaalkeeda qayb ka tahay, laakiin arrintaa xiisaha leh marka uu qodobkani ka hadlayo Somaliland, waxa uu si cad u sheegayaa inay ka maqan tahay hanaanka, haddana xubno kale oo jooga gudaha Soomaaliya caasimadeeda iyo dowladda federaalka xarunteeda oo horeba u joogay oo 135kii odaya ka mid ahaa ayaa la sheegay inay usoo xuli doonaan kuwa matali doona. Taasina waa tahay ka jawaabtay dowladda Somaliland. Xagee isku qabanaysaa? Somaliland way madax bannaan tahay, haddana Muqdisho waa ay ka mid yihiin iyo wada xaajoodba haddana u socdo oo Turkiga iyo shirarba lagu qabanaya. Waxyaaba badan baa ishuwan oo ah Puntland oo iyadoo hore mowqif adag ka istaagtay oo ahayd in ay kasoo horjeedo hanaanka beelaha ee afar dhibic ama afar iyo barhka lagu sheego, haddana waa aqbashay, sababtoo ah waxa ay dareemayaan in sida ilo xoogaala oon la xidhiidhnay Puntland ay sheegayaan in hanaanka loola macaamili Somaliland oo kale loola macaamili karo, lana heli karo xubno mateli kara Puntland oo magaalada Muqdisho iyaguba laga sameeyo. Marka xaaladdu waxaad moodaa in furfurish ay u baahan tahay oo bulshadu naaqishto. Waxaa xusid mudan in warmurtiyeedka qodobadiisa la horgeyn doono Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, kana doodi doona. Ma ku dari doonaan wax cusub, ma ka reebi doonaan, xaqiiqada inta ka dhiman ma ku salayn karaan? Barnaamijku waa idiin furan yahay, waa kaalinta dadweynaha iyo Cabdilaahi Maxamed Cali oo si toosa barnaamijkan idinku soo gudbinaya. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawo kule barnaamijka. Waad ku jirtaa barnaamijka, faa'idaysa waqtiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso, walaalo? Barnaamijka si fiican baad ugu jirtaa.
Kaana hadlayo.
Walaal Cabdilaahi baa kula hadlaya, barnaamijka si toosaad hawada ugu jirtaa.
Allahu khayran.
Soo dhawo.
Walaal, magacaygu waan sheegay, Saaraa la yidhaha, London aan soo hadlaya.
London, haye.
Ha.
Waxaan jeclaan lahaa inaad telefishinkii aad barnaamijka kala socotay inaad ka yar dheeraato ama codkiisa aad iska damiso si aad isku maqalo.
Maqlaysa hadda caadi miya?
Haye, soo dhawow, waxay ra'yigaagu?
Waa horta barnaamijka hadda mar dhawaan kusoo dhacay.
Waay.
Dabcan fikirkayga markaan ka hadlo oo ka dhiibto.
Waay.
Waan dareem, waan maqlayay Somaliland ninka joogaa siduu hadlayay, madaxda Soomaali joogtana waan maqlayay.
Waay.
Laakiin meesha wax yaallaa waxay tahay shicibka Soomaaliya meeshay joogaan iyo codkooda cid ka soo qaadaysaaba ma jirto.
Waay.
Marka hawshu waa fadlan maha fadin.
Waay.
Caalamkuna wuxuu xiriir la yeelanayaa dowladdii markaa taagan.
Waay.
Laakiin shicibka xaqiiqdiisa haddii la raaci lahaa arrintu sidaan ma ahaateen. Inta shicibkii oo gudaha u gelayso ama codkooda dhegeysanaysa maba ay jirtaba.
Waa tahay, laakiin
Anigaa markii aan kula hadlaya haddana wadankii kaana miday.
Waay.
Wax badan waa dareemaya ama qaldan, laakiin haddana marwalba dowladnimo baa aan mataqaana ayaan rabnaa.
Waay.
Laakiin haddaad tiraahid hebelimo la telayo, waxa jooga meesha dowladii joogta miyaday kumidalahaa joogo.
Waay.
Ka xagga ka qaylinaya cid u gudbaysaa ma jirto.
Waa tahay.
Waayo dowladii caalamkii la sheergaraynaysaa.
Anigoo magacaagii uu yaro dhaafay, laakiin magacaagii uu yaro dhaafay, waan ka xumahay runtiina. Waad ku jirtaan mana barnaamijka weli khadka?
Saaraa leedahaa.
Sara, duuduub baad ku sheegtay, laakiin waxaa jira xaqiiqada markaan ka hadlayno, miyaana jirin dad iyagu Doorasho gala oo dad soo doorta madaxdooda sida doonaba kusoo doortaan, oo Somaliland oo kale doorashooyin badan bay qabsadeen, haddana Muqdisho iyaroo kooban bay mateli doontaa oo doorasho ma jirayso. Puntland sidoo kale dadkeeda iyo dowladdeeda ayaa si toosa usoo doortay, dadka ayaa u codeeyey odayadooda. Halka weli doorashadu weli yabyab iyo ay weli aanay dhammaystirnayn, maxaan ku rahday, maamul goboleedada markaasi liiska ama tiradan lagu wada daray ee laleeyahay wax loo dhisaya. Su-aalo badan baa la iska weydiin karaa. Saare, waan kaga mahadnaqayaa barnaamijka. Waxaan jeclahay qof kale u gudbo ra'yigiisa, waana soo dhaweynaa ra'yada kala duwan. Hase ahaatee barnaamijka waa inaynu hufnaa, iyanaan duuduub isugu dhiibin wax walba. Waxaan u baahanay inaynu qaadaa dhigno oo aynu eegno. Waxaa qodobka aad ku xiisaa leh weeyaan in xubnaha matali doona maamul goboleedada waxaa la geyn doonaa caasimadahooga, halkaasi oo madaxweynaha sidoo kalena uu khadka, maxaan ku dhahay, sixi doono magacyada ama uu ansixin doono. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Waad ku jirtaa, waan kuleeyahay soo dhow, waan kuleeyahay barnaamijka. Waa tahay, barnaamijka waxa uu si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV, waana kaalinta dadweynaha oo aanu soo qaadanayno qodobada aanu isleenahay waa uu xiise mudan yahay. Doorkan waxaynu ku eegaynaa war murtiyeedkii ka soo baxay dalka Soomaaliya, magaaladiisa Muqdisho, ee ay soo saareen xukuumadda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedada ee ku bahoobay madasha qaran ee wadatashiga la yidhaahdo. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, kusoo dhawo kuleeyahay, magacaaga muxuu yahay?
Walaal Khadiija Ismaan Ciid.
Magacaaga walaalo?
Walaal Khadiija Ismaan baa la yidhaha.
Khadiija, soo dhawo Khadiija, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socda walaal, si fiican.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa si hufan oo faa'iido dadka barnaamijka daawanayo ra'yiga aynu si xalaal isku weydaarsano inaad u dhigi doonto rajeynaya. Soo dhow waan kuleeyahay.
Walaal waad isalaamaya marka hore.
Waa kaa qaadnay, Allah yasaliman.
Marka waxa weeye walaal, anigu waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Way.
Walaal waxa weeyaan idiin sheegayaa, horta Soomaaliya waa dad walaaladaya ah.
Way.
Dadaanu neceb nahayna maaha.
Way.
Laakiin walaalo, Somaliland wixii loo geystay maanaan ilaawin, xanuunkii maanaan ilaawin. Soomaaliyana walaal dib ay ugu soo noqoto Somaliland, Soomaaliya waa calaacashoo tima ka soo baxaan.
Way, laakiin
Marka waxa weeye walaal, Soomaaliya waxaan u sheegaynaa Ilaahay halkooda ha ku barakeeyo, khayr Ilaahay ha siiyo, waan u ducaynaynaa. Laakiin ha ilaawaan Somaliland, ha ilaawaan, danahoodana ha u baydhaan, hana ka ducaystaan Somaliland, ha ka ducaystaan ilaa ay ka ducaystaanna.
Khadiija, Khadiija, waxaan rajeynayaa codkaaga inaad hoos u dhigto. Ra'yi waa ku siinaya, laakiin waxaan rajeynayaa inaad cod kale siiroo degan oo aan dagaalsanayn inaad u dhigtaan rajeynayaa ra'yiga.
Ma dagaalsani walaalo, waxaan ka xumahay dad baa u matala, dad baa u jooga, dadka u jooga walaal waxa waa shaqayste halkaa u shaqo tegay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Waad mahadsan tahay, waad ka dhacday qodobkan islahaa weydii, jawaabteeda waad bixisay oo ra'yigaaga ah oo aad sida aad u dhigtay ah oo islahaa xubnaha matali doona ee iyaguna sida la sheegay iyaguna matali doona Somaliland oo horeba u matalo inu ogsoonahay oo xubno kasoo jeeda Somaliland ay ku jiraan golaha federaalka ee Soomaaliya iyo dowladdaba, taasoo xaqiiqa aan la iska dhegatiri karin ama aan la iska indhatiri karin ay tahay ayaynu ka hadlaynaa. Laakiin maaha arrinta Somaliland kama hadlayno keliya, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya o dhan baynu ka hadlaynaa inta arrintan saamayso. Waa qayb bay ka tahay. Waa tahay, Axmed oo Jarmalka ka soo hadlaya ayaa khadka telefoon ku jira. Axmed, kusoo dhawo, waan kule, ra'yiga muxuu yahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Axmed waxaan maynaa inuu yahay dadka sida aadka barnaamijyadeena ula socda oo Jarmalkana ka soo hadla.
Hahe Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay.
Soo dhawo Axmed.
Horta waxaan hambalyeynayaa reer Somaliland oo derbigii ugu adkaa jebiyey oo ah yacni dowladnimada ama qarannimada waxa kow ka ah oo diiwaangelin iyo jinsiyad ummaddu inay yeelataa.
Way.
Hadday reer Maroodi Jeexna si fiican u dhammaystiraan.
Marka tan aynu ka hadlayno, marka haddaad ka hadasho qodobkaynu ka hadlayno.
Tana ka hadlayno ilaa Soomaaliya ilen diiwaangelin laga sameeyo oo jinsiyad ummadda loo sameeyo, wax ka soconayaa ma jiro. Sidaan baa la isku haysanayaa, waana la samayn karaa, laakiin hormoodka ummadda ayaa diidan oo dhibaato dhaqan baa looga soo horjeedaa in gobol kasta la ogaado tirakoobkiisa.
Okay, Axmed, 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 aan ismaqallo. Axmed, qodobkaad sheegtay mid ka duwan waxaa sheegtay xorriyo oo tidhi maba jirta nabad iyo nabad baa ka horeysa, maxaa la isdiiwaangeliya? Adiguna diiwaangelin baad ka hadlaysaa, dadka qaarna waxay taagan yihiin nabadgelyadii baa ka horeysa.
Cabdullaahi, waxa weeya haddii xitaa 80% isdiiwaan geliso, intaasaa doorashada gelaysa. Adduunka oo dhan doorashada dadku ma wada galaan. Jarmalka 48% baa doorashada ka qayb gasha ama 50%.
Waa tahay Axmed, waynu ogsoonnaho dunida casriga dadku uma wada heelana doorashadu sida Soomaalida ay ugu kurbadaan oo kale maaha, waynu ogsoonahay. Axmed, waan kaaga mahadnaqayaa ra'yigaaga. Waxaan siinayaa qof kale oo khadka telefoonka aan isleeyahay isaguna inuu bal ra'yiga sida uu u dhigayo. Haddaynu dib u eegno qodobada warmartiyeedka ku qornaa, liiska odayada dhaqameedyada waa 135 oday ayaa gacanta loo gelinayaa xaaladda Soomaaliya sida ay sheegeen. 135-kaasi qaarkood waxaa laga yaabaa liistadii hore ama magacyadii hore ku jireen ee dowladdii hore lagu soo doortay qaarkood inay ka baxeen, geeriyoodeen amaba xaalado kale ay la kulmeen. Marka waxay isweydiin leh, Maxamed ayaa ku jira khadka telefoonka oo Birmingham ka soo hadlaya, magaalada Birmingham.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawa Maxamed.
Waan dhowahay, aad baan ku salaamayaa.
Way Allah yasalimin. Doodaada maxay tahay? Barnaamijka waad la socota rajaynayaa.
Wallahi Cabdullaahi, horta adiga saas sheegtay, waxyaalo badan baa isi saarsaaran oo fiican in maxaan la yara fiirfiiriyo.
Way.
Waxaa ka mid ah horta anigu waxaan qodobadan ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliya, waxaan u arkaa waxaan u arkaa aan macno weyn saas aan samaynaynin baan u arkaa.
Way.
Somaliland oo iyadana ka qaylisay oo wixii ka soo baxay diiday, waxay tiri anagu nama qusayso inay lagu soo daro qodobkaasna, wax macnaha I think wax macnaha weyn ma sameynayaan umalaynayaa, oo marka horeba dee dad baa u joogay oo soo xuli jiray oo Somaliland bedeli jiray.
Way. Way.
Waxaa iyaduna yaab lah oo meesha iyadana ka muuqata hadda Puntland oo kale marka hore 0.5 kii way diiday, haddana sidii lagu qanciyeyba kule waa lagu qanciyey, oo waxaa la yidhi xataa xildhibaanada gobolada, tusaale ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waxaa soo xuliyay Puntland baa soo xulisay baa la yidhi, oo caasimada Puntland Garowe ama ayay imaanayaan. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxabaa joogaba Somalilandan diidaysa inay ka qayb galayso Soomaaliya ayaaba joogta.
Way. Waa tahay. Marka adigoo inoo dedejinaya, qodobka aad is leedahay uu meel maraya warmurtiyeedkaas waa maxay?
Sidee?
Aad is leedahay Soomaaliya way ku meel maraysaa? Qodobadu way fara badan yihiin, waanay ku jiraan qaar badan, laakiin adiga maxaa kusoo jiitay oo kale tusaale?
Anigu wax qodob meel marayaba ma arko. Waxaan u arkaa, waxaan maqli jiray har xaaraan nin xaaraan ma dhasho. Waa wax macnihii aan macno weyn samaynaynin inuu yahay xataa Somaliland.
Waatay.
Anigu gobolada Sooliya kasoo jeeda iyo Sanaag, haddana Somaliland baa ku jirta Soomaaliya oo xildhibaanadeeda wax macnaha ay samaynayso ma jirto, wax macnaha ay samaynayso ma jirto.
Way. Waa tahay. Aad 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 iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, ra'yigaagu waa cad yahay. Barnaamijkana weli waa inoo furan yahay, waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha oo qodobka ugu xiisaha badan ee toddobaadkan ah waxa weeye arrintan warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku heshiiyey in ay ka gudubto Soomaaliya, in aan dib loogu muddo kordhin xukuumadda haatan uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ay ka eg tahay dabayaaqada bishan. Waxaa la ballansan yahay in bisha Juun, bishan shanaad ilaa Juun, in muddadaasna dastuurka Soomaaliya dib loo eego. Hase haatee qodobada meesha ku jira ayaa qaar badan ay xaqiiqada ay ka fog yihiin baa la yidhaahdaa, oo aanay ku salaysnayn xaqiiqada marka la eego. Sidoo kalena qaarkood ayaaba la sheegay inay iska hor imanayaan waxa ay ku qoran yihiin, halka qaarkoodna ay kuwa hididiile gelinaya, rajo gelinaya Soomaaliya oo ay uga gudbi karaan. Waatay. Khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale, iyadoo muuqaalkii aad arkaysayna uu ahaa shirkii dhacay socday lagu soo gabagabeeyey warmutiyeedka laga soo saaray bishan 12-keedii. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Jacfar Cali Ismaaciil.
Jacfar, barnaamijka waad la socotaa soo maaha? Telefishinkana Jacfar inaad iska yar ka yar fogaataan jeclaan lahaa. Jacfar, Jacfar.
Aniga waxay ila tahay runtii marka laga soo qabto
Waatay.
ilaa Cabdiqaasim
Waatay.
Cabdullaahi Yuusuf.
Qofaan siyaasadda igu soo yar celiban korlaa barnaamijka, adigoo mahadsan oda caruurta ka hoos hadlaysa.
Ilaa iyo
Waan kaaga mahadnaqayaa mudnaanta iyadaa laan maynaya ilmaha kula hadlaya ayaa mudnaanta kale. Waa tahay, barnaamijka aanu ka hadlaynaa waa martiyeedkii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee Soomaaliya ee qaran weliba, oo qodobada ka soo baxayna ay yihiin qodobo meelmarkooda iyo xaqiiqada ay ku salaysan yihiin ay su-aali taagan tahay. Waa maxay aragtidaad ka qabtaa? Haddaynu hoos u eegno qodobada, waxaa ugu muhiimsan oo aada muhiim u ah in xubnaha matalaya gobolada inay yimaadaan caasimadda maamul goboleed kastaa leeyahay oo halkaasi lagu soo xulo, isla markaasina madaxweynaha maamul goboleed kastaaba isagoo ansixiyo, haddana loo soo gudbiyo dhinaca magaalada Muqdisho. Waa hanaan aan hore usoo marin Soomaaliya, waana hanaan laga yaabo in ay ku najaxdo, laakiin haddana weli dooda way taagan tahay. Khadka telefoonka waxaa ku jira waatay Jarmalka Faadumo ayaa khadka telefoonka ku jirta oo kasoo hadlaysa. Kusoo dhawo baan kuleeyahay Faadumo. Faadumo ayaa khadka telefoonka ku jirta.
Asalaamu calaykum.
Faadumo kasoo hadlaysa Northampton ayaa farsamayaqaanku ii sheegay. Faadumo, kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu, soo dhawo.
Dhexdaan kasoo gaaray barnaamijka, laakiin waxaan u fahmay uun maamul goboleed in laga hadlayo.
Waxaa laga hadlayaa
Somaliland kama mid aha maamul goboleed, adna og tahay, ummadda kalena waa og tahay. Horta marka hore in maamul goboleed aad kusoo darto meesha ma qabato.
Waxaanu ka hadlaynaa
Talabaad, haddaan u gudbo Somaliland mowqafkeeda, Somaliland marbay khaldantay, mar labaad ma khaldamayso, mana ka mid noqon doonto Soomaaliya.
Way taa
Adna waad ogtahay ilaa ilmihii maanta ragga wadanka jooga markaad eegtid, ninka ah maanta 40 jirka baa raggii waaweynaa badanaa way badbateen, 40 jir baa u weyn.
Fadumo.
40 jirna waxba Soomaaliya kama yaqaano.
Faadumo, waad mahadsantahay, raygaagu cadihi, laakiin doodan ka hadlaynaa waxa weeyaan warmartiyeedkii duuduubkaa Somaliland khaas si gaara ugama hadlayno. Qodobkunbay ka mid tahay carabka ku dhufanay, waa meelihii ugu muhiimsanaa ee ka jawaabay weeyaan qoraalkii soo baxay warmartiyeedka ayaanu ka hadlaynaa. Waanad mahadsan tahay, raygaagu cadihi, aad iyo aad baad mahadsan tahay rayga.
Hadda waxaan ku idhi Soomaaliya ninka jooga inooma quuro maalinta xitaa aynu leenahay 18-ka May ama xusaska aynu leenahay xitaa inama hambaliyo.
Waatay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya Faadumo. Qodobadan ka hadlayna maaha kuwaasi, waana ka xumahay runtii. Ra'yiga aan barnaamijka kaga hadlaya maaha Somaliland maaha, waa qodobadii ka soo baxay warmartiyeedkii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo way ku sheeganayd Somaliland lafteedu. Jawaabtii laga bixiyeyna waanu soo daynay, laakiin haddana waxaanu jecel lahay ciddii kale ee ra'yigeeda ka qayb qaadanaysa barnaamijka, waa barnaamijka kaalinta dadweynaha, inaanu kusoo qaadano qodobada lagu soo qaatay aan ka hadlaya. Waxaa ka mid a hanaanka doorashada sanadkan 2016-ka iyo qaabka loo fulinaya. Waxaa ka horeyna doona bay yidhaahdeen golaha shacabka ee federaalka, waxaa fulinay doona golaha shacabka ee Soomaaliya. Waa laba gole oo aan hore aanay Soomaaliya u yeelan, golaha sare iyo golaha aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa loo sameynaya. Waa hanaan ku cusub Soomaaliya oo aanay hore u yeelanin ay weyaan. Kulankaasi ayuu ahaa. Waa tahay, barnaamijka waxaa si toosa uga daawanaysaan stuudioga dhexe Kalsan TV. Muuqaalkaasi idiin muuqdaana wuxuu ahaa shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo dibna loogu kulmi doono haddana bisha soo socota magaalada Garowe, bisha May ilaa Juunna lagaga doodi doono dastuurka. Shams ayaa ku jirta oo kasoo hadlaysa magaalada Bristol, sidoo farsamayaqaan kuu sheegay. Kusoo dhawaan kuleeyahay Shams.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam Shams. So Shamis, qofka farsamada farsamayaqaanku wuxuu sheegay ina Shamis oo kasoo
Magacaygu waa Shamis. Waana idin salaamaya Kalsan TV.
Soo dhawo. Waaye telefishinkana iska yar gaabiyan ku hor lahaa codkaada kala socoto.
Okay, waan iska gaabiyey. Waan dhegeysanayay doodihiina nimanka halkan ka socday. Sidii ay soo saareen warmartiyeedku Xamar uu ka soo baxday. Waxa weeye de horta nin waliba isagu wuxuu jecel yahay buu ku dhawaaqaa. Annaga haddaan horta Somaliland nahay, Somaliland baan anigu ahay.
Cid inoogamay qayb gelin shirka. Waxa ka qayb galay dad ka tirsan uun shaqaale u shaqo tegay dee Xamar.
Way, marka inay shaqaale yihiin.
Marka imanka markaan kuu soo qaado haye,
Su'aal Shamis Shamis, su'aal baan ku weydiinayaa. Hadalkan waa hadal soo noqnoqdo. Somaliland dadkeeda waxay ku doodaan waa dad shaqo tegay, haddana iyadoo taa aad aaminsan tihiin, haddana dowladda Somalilandna ay diido qodobada noocan oo kale ka soo baxa.
waa sax,
Haddana waxaa jira wadaxaajood kaloo Somaliland iyo Soomaaliya dowladda federaalka la sheego inuu u socdo oo dowlad caalamiyo dalka Turkiga ugu dambeeyey lagu qabto. Marka shaxdu meelo badan bay iska qaban leedahay. Taasi dadka dooda dhinaca Somaliland iyo qodobkani uu ku salaysan yahay. Marka inagoon ka doodayn qadiyad Somaliland iyo goonideeda iyo waxaa way
waa sax, waa sax inaynu wada hadal inoo wada socdo. Wada hadalku waxa weeyaan sidii laynoo kala guri lahaa, waayo waxaynu
marka say isku qabanayaan, Shamis, say isku qabanayaan ba su'aashu noqonaysa labada arrimood.
waxay isu qabanayaan tan waa wada tashi dee reerkii sidaynu doorashadii uga qayb geli lahayn iyo sidaynu dawladdeena u dhisanaa, midna waa sidaynu u kala bixi lahayn labadeena wadan.
Bacmeelkooda way waatay marka
Dee markaa labadii weji laba isu dhowba maaha, waar sidaynu u kala baxayna iyo sidaynu dawladda u dhisana. Idinku gobolladii Xamar haddii la yahay waa sidee dawlad loo dhista, annaguna waxaan leenahay adeer dawladdiina iyo goboladiina kama tirsanine, dawladaba dawladooda isu tegayna, dawladnima iyo caalamka iyaduna waynu la noqonay, dee inaad nabadgelyadayna kala wadaan leenahay. Marka maxay mar kasta iyagu u soo?
waatay way Faadimo, aad baan kaaga mahadnaqaya. Shamis, aad baad mahadsan tahay, raygaagu waa cad yahay, waana kaaga mahadnaqaya. Waxaan jeclaan lahaa inuu soo galo khadka qof ka ra'yi duwan oo aragtida ay Shamis sheegtay oo Bristol ka soo hadlaysay, waa dalkan Britain magaalo ka mid ah, in uu khadka fursad u leeyahay. Inkastoo barnaamijkana kolley gabagabadii aynu geli doono, qofka ugu dambeeya fursadda ugu dambeeya heli doona ayaynu eegeynaa, iyadoo qodobaduna ay yihiin qodobo aada u muhiim u ah qodobada ay soo bandhigeen. Marka xaaladda Soomaaliya la eego oo ay khasab tahay Soomaaliya in ay hanaan cusub uga gudubto oo aanay ku dhicin dowladda oo ka burburta. Waxaynu ogsoonahay sidii adkeyd ee dowlad loogu dhisay Soomaaliya markii ugu horreysayna lagu doortay magaalada Muqdisho muddo dhowr iyo 20 sanadooda, in iminkana looga sii gudbo. Waa tahay, farsamaanka ayaa waxa uu sheegayaa in qofkii ugu dambeeyey goodhow khadka telefoonka soo geli doona, idinkoo muuqaalka aad daawanaysaana. Waa tahay, raalli ahaada daawadeel, waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo muuqaalada aad arkaysana wuxuu ahaa shirkii lagu soo saaray warmutiyeedkii magaalada Muqdisho. Abuukar oo magaalada London ka soo hadlaya ayaa noqon doona qofkii ugu dambeeyey barnaamijkan fursad u helay soo qaaday. Abuukar, ku soo dhawaa kuleeyahay, waxaa ra'yigaagu Abuukar waqtiga ka faa'iiday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum wasalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa adiga iyo bahda warbaahinta ee TV-ga Kalsan.
Abuukar, si aan isku maqallo, Abuukar, si aan isku maqallo, codka maad iska damini telefishinka adoo mahadsan. Telefoonka maad igala socon ya Abuukar?
Haa,
Waa tahay, soo dhowo, waad mahadsan tahay. Salaantan aanu kaa qaadnay.
hay, haa.
Salaanta ka bacdi, waa maxay ra'yigaagu?
Waan la socdaa barnaamijka, waan dhegaysanayaa. Waxa weeye Soomaaliya wax badan baa ka dhexeeya, wax badan baa inaga dhexeeya oo aynaan ku kala bixin.
Soomaali mise Soomaaliya?
Waynagaa isu soconayna ee isu gurmanayna ee meel walba wada joogna.
Waa run.
Wax aynu kala nahayna ma jirto, laakiin waxaa jirta Soomaali badan oo Soomaaliya waa shan afar qaybood ama shan qaybood weeye.
Way
Jabuuti waa Soomaaliya, haddana waxaa inaga dhexeeya Soomaalinimadii.
okaadi, aan ku soxo, aan ku soxo saaxiib, adoo mahadsan.
Kenya qaybta
Aan ku soxo taariikhda iyo taariikhda iyo
ismaamulka qaybta noo istane Kenya waa qayb,
Abukar, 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 Abukar,
qaybta Ethiopia waa Soomaali, Soomaalinimadii baa inaga dhexaysa.
Abukar, Abukar,
Koonfurina walaaltinimadii baa inaga dhexaysa iyo Soomaalinimadii. Anigu waxaan ahay Somaliland baan ka soo jeedaa.
Abukar, haddaad maqlayso Abukar, waktigaanu ka faa'iidaysano.
Waxa weeye.
Waan ka xumahay, Abukar uu maqli waayey. Inuu maqlaabay ahayd barnaamijkan aniga hagaya hawshiisana inaynu wadno, laakiin Abukar qodobku sheegay waa ku raacsanaya Soomaalidu in xidhiidh badani ka dhexeeya, laakiin waxa uu taariikhda khaldaya. Soomaaliya waxay samaysatay bishii Juun, bishii July sanadkii 1960-kii ayaa waddanka Soomaaliya uu loo aqoonsaday inuu Soomaali Soomaaliya la yidhaahdo, laakiin marka Soomaali laga hadlayo way ka ballaadhan tahay Soomaaliya. Waanu ku mahadsan yahay, laakiin nuxurka qodobkiisu waa sida uu sheegay, Soomaalidu wax badan baa ka dhexeeya oo afkaynu ku wada hadlayno iyo waxyaabo badan ay ka midka yihiin. Barnaamijka intaasa kusoo gunaanadaya, waa gabagabadii barnaamijka. Qofkii ugu dambeeyeyna maalin maynu fursad helayo, hase ahaatee waxaan eegi doonaa barnaamijkan oo ah barnaamij aan ugu talagalay ra'yigeena. Farsamada waxaa waqtigeena soo gaadhnay inooma suurtagelisay inaan barnaamijka qof kale uu ra'yigiisa halan kasoo dhiibto. Waan idinka mahadnaqaya dhammaantiin meel kastoo aad nagu daawanayseen, iyadoo aanu rajeynayno in toddobaadka dambena aan isugu nimaadno qodob kale oo saameeya bulshada Soomaalida badideeda. Waa qodobada aan isleenahay way ugu badan yihiin, waa la hadal hayaa meel kastaba ha ka jiraan. Barnaamijkan anigoo Cabdillahi Maxmed Cali ayaa idiin soo gudbinayay. Intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe haddii Allah awoodda la idmo, meel kastood nagu daawanaysaan waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.